Qur'aanka Kariimka waxaanan yeedhi doonaa Mustafe. Kusoo dhowow, Mustafe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bal kor dhaqaaq.
الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waa habeenkii kooxda Dhaayaha Bulshada, waa habeenkii ay aas-aaseen kooxda laydhaa amaba la magac baxday Dhaayaha Bulshada. Aniga magacaygu waa Cabdisaaq, idiinna sharixi doono wax yaroo kooban kooxda iyo waqtigii la aasaasay, maadaamay tahay habeenkeeda. Qof walba adduunka wuxuu ku leeyahay habeen, laakiin iyagoo caawi leeyahay. Bal caawa saynu la farxno, siday nooga farxiyaan iyo siday noo soo jiitaan iyo sidaynu uga farxin doono iyo siday nooga farxiyaan, maadaama ay tahay habeenkii la aasaasay kooxda Dhaayaha Bulshada. Waxaa la aasaasay habeen 14-kii bishii 11aad 2019. Kooxdu imiga waxay maraysaa meel miiqaamkeediyo sharafteeda sareyso, maadaama ay dhalinyar iskugu jiraan halabuuro, abwaano, jilayaal iyo weliba fanaano ay ka soo baxeen, ilaa imigana ay ku jiraan, maadaama uu yahay habeenkii ay iyagu ku lahaayeen habeenada ka mida habeenada aynu inagu u naqaano habeenka farxadda. Dhammaantiin waxaynu leenahay mahadsantihiin siday u soo ajiibteen martisharafkiinnii. Haddaad naga soo ajiibteen, waxaynu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allah. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Imiga waxaan ku soo dhoweyn doonaa Mid ka mida martida oo waqtigooda aynu ka cunay si uu isagu halkan laba erey iyo saddex erey naga idhaa oo kookooban, markaana aynu iska fasixi doono. Waxaan inoogu soo dhowin doonaa mid ka mida dallada amaba TV-ga caanka ah ee Horn Cable TV ama Hoosada saa u taqaanaa. Waxaa noo martiya mid ka mida qof ku qaaliya Hoosad. Waxaan kusoo dhaweynayaa Asad, kusoo dhawow, qacmo furan kusoo dhawow, sacab lagula soo dhaweeyo, kusoo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabaddan, hablo iyo inamaba, aad baan idiin salaamayaa. Waan u hambaleynayaa kooxda Dhaayaha Bulshada sanadguuradooda labaad way laba sano jirsadeen. Kale caawa hambalyo baa taalla. Marka kooxdan dabcan waan kala qayb qaadanay haddaan nahay telefishinka Horn Cable TV. Doorkeyga iyo qorshahaygana way ku jirtaa in dhalinyarada amaba ururada sidii loo kalaa in annagu aanu horumarino oo dhankayga wixii ay uga baahdaan aan gacmo faran kusoo dhaweyno. Dabcan hogaamiyaha kooxda iyo weliba kooxda suuqooba annaga markay noo yimaadeen gacmo furan baan kusoo dhaweynay. Intii karaankayga wixii aan la qaban karayn waanu la qabanay. Waxaanu kaloo Horn Cable TV ahaan aanu diyaar u nahay in wax kastoo ay nooga baahdaan inta karaankayga aanu la qaban doono, aanu dhiirigelin doono, aanu insha Allah tusi doono inaan markasta iyaga aanu garab taagano. Waana mahadsan yihiin sida ay xafladda sharafta leh ee ay xafladda noogu maamuseen, maadaama annaguna aanu kala qayb qaadanay. Hal qodob ayuunbaa kula talinayaa kooxda Dhaayaha Bulshada. Dabcan koox kasta markay aasaasmayso ama markay dhismayso, hididiilo badan baa lagu dhisaa. Waxaa laga yaabaa wax badan iyadoo laga fiirsan in la yidhaha koox baan dhisaynaa, kadibna sidaa lagu dhiso iyadoo 2 bilood aan la gaadhin ama ka yarba, waxaa laga yaabaa in la niyadjabo, kadibna ay sidaa kooxda ku burburto. Laakiin kooxdan Dhaayaha Bulshada, sida magacoodaba ka muuqata, haddii marba ay laba sano jirsadeen, waxaan u malaynayaa caqabado badan ayay ka soo gudbeen. Waana u hambalyeynayaa 100% maadaama ay 2 sano imika ay jiraan. Waxaan u rajaynayaa in 2 sano iyo ka badanba inay insha Allah jiraan, in 10 sano guurada ay insha Allah mar dhow iman doonto. Ka Horn Cable TV ahaan, sidii horeba aan u sheegay, mar kasta kooxda waanu garab taaganay, wixii ay nooga baahdaan inta karaankayga waanu garab taaganay, waanu dhiirigelinaynaa. Waxaanu intii karaankayga aan u sheegaynaa kooxda Dhaayaha Bulshada oo isku duuban in TV-guna uu idinka idinla jiro. Aad baan idiin salaamayaa. Dabcan caawa hambalyo baa taagan u malaynayaa martida kala duwan ee hablaha iyo inamadaba ka soo qayb galayna. Waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay martida caawa noola joogta. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Imigana waxaan kusoo dhaweyn doonaa, cafwan, halkaa in yar waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha aynu caawa halkan iskugu nimidnay iyo siyaabaha aynu uga dan lahayn xafladda iyo mucudeedii iyo gunteediiba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo weliba martida dhammaantiin rag iyo dumarba. Halkan waxaa laydinku soo jeedin doonaa riwaayad masraxeed aad u sarreysa, welibana waqti socon doonta aad iyo aad u kooban amaba u badan, maadaama ay tahay riwaayad Aad ku wada qosli doontaan amaba aad u wada jeceli doontaan dhammaantiin. Riwaayadda masraxeeda waxaa la idhahaa, sida aad gaadhka ku soo aragteen, Cilmi Barataye Cidna Leedahay. Cilmi Barataye Cidna Leedahay waxay khusaysaa saddex shay ama saddex qodob ayay dul istaagi doonto. Saddexda qodob ee ay dul istaagi doonto waxaa ka mid ah waqti xaadirkan aynu joogno. Qofka waxbartay haddii la idhaha maanta shaqo tag, ma shaqo tegi karayo, laakiin se wuxuu u baahan yahay weji iyo caaqil iyo koofiyad bacla hor cad, taas oo sababtay inay waddankeennii ku dhismo nidaam qabaali. Ta labaadna waxa weeyaan ee ay khusayso riwaayaddu qaadka iyo dhibaatadiisa. Ta saddexaadna oo waxa la idhaha 3G. 3G kala muxuu yahay? Guri, gaadhi, meherad gaar. Qof waliba kuma fikirayo taadna, laakiin wuxuu ku fikirayaa guri iyo gaadhi seeda heshaayahan. Saddexdaa ayay ku taagan tahay riwaayadani. Waa riwaayad aada u qiimo badan. Cabdul istaago, guddoomiyaha kooxda isla maalinku sameynayey, waqti badan buu soo jeeday, juhdi badan baa kaga baxay, dadaal badan baa kaga baxay. Waxaa la yidhi dee haddii aad maanta wax beeranayso, waxa aad beeranayso kuma yimaado oo keliya inaad adoo fadhiya ku yimaado, xagla laaban kale kuma yimaadaan. Juhdi badan iyo dadaal buu bixiyey. Waxba yaanan hadal idinku daalin, riwaayadda waad wada arki doontaan. Waxba yaanan idinka sii horqoslinine, riwaayaddu way idin iman doontaa, hana raagsanina. Sidoo kale meesha waxaa ku jira heeso, sidoo kale meesha waxaa ku jira dhaqan iyo weliba gabaya. Imigana waxaan ku soo dhaweyn doonaa mid ka mida ama martida caawa noo fadhida, amaba aan idhaahdo isagoo waa noo martiye, si uu in yar u dul istaago sababihii loo abuuray, waktigii la abuuray iyo sababtii ku kaliftayba in la abuuro kooxda. Waxaan u yeedhi doonaa qof qiimo leh, waxaan u yeedhi doonaa qofkii caawa suurtageliyey inaynu halkan isugu nimaadno, kana dambeeyey. Sidoo kale waa qofka halkan inay suurto gasheen xitaa inaynu aniga ka hadlo Ilaahay kusugo. Qofkaasi maaha cid kale, guddoomiyaha kooxda. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, qacmo furan haleela soo dhaweeyo, sacab sacaba lagu soo dhaweeyo. Kusoo dhawow guddoomiye, kusoo dhawow, kusoo dhawow Nimcaan Maxamed oo ku magac dheer Nimcaan Hurre. Waxaan ku leeyahay qacmo furan kusoo dhawow, mar labaad sacabka kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا محمد. Marka hore intaan hadal la bilaabin, inkastoo waqtigu aada iyo aada inoogu yari, waxaa leeyahay kolay dad muslimiin noo goob keliya ku kulantee ninka ay ku wada sameyn. Intaana hadal badan u dhigin, marka hore waxaan ka horreysiin doonaa hadal kooban oo ku saabsan qof walba oo annaga caawa martida ah. Marka hore waxaa la yidhaha shayga dunida ugu qaalisan waa waqti. Haddii aad 25,000 oo doolar aad saarto oo fikrad kula wanaagsan aad u fikirto, waxaa laga yaabaa 100,000 oo doolar inaad faa'iido, laakiin one minute ama hal minute hadduu ku dhaafo, awood ma lihid inaad dib u soo celiso. Marka aad iyo aad baa idinka mahadcelinaa dhammaan waqtiga quruxda badan iyo sidaa waxay ugu dhegeysanaysaa. Bismillah. Marka hore waxaan u mahadcelinaynaa telefishinka madaxa bannaan ee Horn Cable TV, oo run ahaantii ah mid isagu aad iyo aad dhalinyarta dareema ama og marxaladda ay ku jiraan, wuxuu la qaban karona la qabto inta karaankiisa ama awoodiisa. Sidoo kale waxaan mahadnaqa ka maqnay jaamacadda Ababa University oo iyadana ka qayb qaadatay agaasinka xafladda. Sidoo kale Reerka Baarlama Beauty Salon oo iyaduna waa naga dhacayso, inkastoo ayna goobta ku sugnayn, laakiin waxaan leenahay aad u mahadsantay marwadu. Intaa ka bacdi waxaan in yar ilo dul mari doonaa taariikhda kooxda ama inta ay aasaas. Kow, taariikhda kooxda Dhaayaha Bulshada waxaa la aasaasay 18-kii bishii saddexaad 2019. Wax walba la qabto ama la sameeyo sabab bay leedahay. Haddii aan yaro sababeeyo sababta aanu kooxdan ama ururkan aanu u aasaasnay ayaa waxay tahay, markaanu is urursanay, aan isku urursanay saddex qaybood oo kala ah qayb hidiya dhaqana, qayb jilayaala iyo qayb hal abuura, ayaan isweydiinay one question, hal su-aal oo ah: maxaanu soo kordhin karnaa haddaynu mar isku imanay ama aynu qaban karnaa? Waxaanu isla galnay ama qorsheynay inaanu saddexda qaybood ba ka shaqayn doono. Qaybta hidiya dhaqanka oo aanu isku soo kordhin doono ciyaaro cusub oo ay leedahay ama aynu leenahay muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan u malaynayaa inay dhaantida nagula badan, laakiin waxaanu isku noo qorshaysan inaan ciyaaro cusub oo dhaantida ka bedela aanu soo bandhigi doono haddaan leedahay. Sidoo kale maanta wax walba in iska wacdigeliyo way habboon tahay. Kooxda Dhaayaha Bulshada wax walba ay qabanayso uma qabato maxay ka faa'iidaysa, laakiinse waxaan u qabanaa maxay bulshada faa'iido u leedahay, maxay bulshada faa'iido u leedahay. Inaanu films ama samayno riwaayo masraxeed gudbinaysa dhacdadaasoo ah mid laga yimid soo cusboonaatay, mid laga cabsi qabo iyo mid artistina imika lagu guda jiro. Intaas ku soo koobayaa taariikhda kooxda Dhaayaha Bulshada. Haddii aan idinka dabageeyo kooxda, 14-kii bishii 11aad 2019-kii ayaanu qabanay daafurka daadahaynta kooxda markii ugu horreysay, goobtuna ay ahayd Hotel Mango. Maasha Allah, maanta wejiyaal aad u qurux badan baan arkayaa oo shicibkaygii, muwaadiniintaydii iyo dalkaygii nagula nool. Maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii 11aad 2020, waxaynu goobjoog ka nahay xafladda labaad ee sanad guurada kooxda Dhaayaha Bulshada. Aad u mahadsantihiin. Waqtiga waan jeclaan lahaa inaan waqti badan aan hadlo ama waxyaabo badan oo naga qarsoon aan daboolka nooga furo, laakiin anytime waqti badan inaan hayn. Aad baad mahadsantihiin.
Mirqaanku waa muhiime, maxaad ku maagtay ninka?
Ka labaad waa isaguna mid qosol badan oo malaha saaxiibkiiyuna. Kaasina wuxuu noqon doonaa nin la idhaa Sheekeeye. Sheekeeye nin la idhaa weeyaan. Bal Sheekeeye wuxuu idhaa.
Dhex joog baa la yidhaa, dhan walba waan taaganahay.
Wuxuu yidhi, ma runtiiba dhex meel walbaan taaganay yaa isaga fiidmeelba. Ka labaad waa nin la idhaa Khadar. Nin la idhaa Khadar isaguna ha soo socdo, bal isaguna ha iskeen baro. Soo socdo. Alla ninkan isku fiicnay.
Kaalada subageeda.
Ya malaa isaguna isaga waayo. Ka afraadna noqon doonaa nin la idhaa Caftaax oo magacyo badan. Nin Caftaax la idhaa oo magacyo badan. Bal soo socdaadna.
Qallinkaa wax suubay usima halkaa doonto saaxiibkan kula weeyo sunta faragohankiisa weju aasifeen.
Mid dhaxal buu yidhi ninkaasi. Isagana waxaan kusoo dhaweyn doonaa nin agtara, waa Aamiin. Kusoo dhow adna, bal soo socdo gacanta fudeed.
Waad cidda qaranku siisaa.
Bal loogu celinta.
Waad qayshaa in cidda kharash ku siisaa.
Shanaad, ninka shanaad waa nin la idhaa Garaad. Soo dheere, soo dheere.
Hanta iskuule subagay dheefsi.
Waa imisa? Imisa taagan? Waa lix, toddobaad. Waa nin la idhaa Khaalid. Waa nin la idhaa Khaalid.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Axmed. Riwaayadan waxaan ku doonaa Mr. Duwaab.
Waxaa hadhay nin la idhaa Mustafa.
Kii sharciga diida walee jeelku dukaan weegac.
Haddii aan xaas ahay, nolosha xidhiidh iyo adigoo xasilooni ku nool qofkaad xumaan weydo.
Waayahay, iyaduna waxbay tiri. Imigana waxaan u yeedhi doonaa Xamda. Imigana waxaan u yeedhi doonaa Xamda.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamay asxaabta. Magacaygu waa Xamdi Cabdilaahi Ismaaciil. Riwaayadda waxaan ku matalayaa xaaskii Siciid Xadaari. Waxaan leeyahay laga warhayo.
Waayahay, way waxaan hadhay qofkii ugu dambeeyey ayaa hadhay. Qofkii ugu dambeeyeyna waa Samsam. Samsam waa aktarada riwaayadda, waa aktarada riwaayadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samsam oo ku mateli doontaa aktarada filimka iyo aqoonyahanada.
Waayahay, aad iyo aad ayay mahadsan yihiin. Haddaba way dhinacyo kala duwan yihiin, xitaa intaas iga dambeyn mid arkayn u baahsan yihiin isagu. Waayahay, ha fadhiistaan. Intoodaba aad u mahadsan yihiin. Xaggaa isku raacaan habluu joogaan, xaggaa habluu joogaan isku raacaan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Halayla sii saboojiyo sacab, sacab halayla sii saboojiyo.
Allahaanu ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducadii, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajirnidhi, ifka samaa ku dogsada. Allahaanu ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducadii, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajirnidhi, ifka samaa ku dogsada. Waa asal gobeed Aamina Farduus Axmed baan helay, abshir baanu leeyahay, abshir baanu leenahay. Waa asal gobeed Aamina Farduus Axmed baan helay, abshir baanu leeyahay, abshir baanu leenahay. Aamina Farduusiyo Axmed Deeqaysa, Aamina Farduusiyo Axmed Deeqay iyo udub dhigoodii, waa arooskalkoodii iyo udub dhigoodii, ililiga mushtaradani waa aqalgalkoodii, ililiga mushtaradani waa arooskalkoodii. Annaguna bilkhayriyo abshir baanu leenahay, annaguna bilkhayriyo abshir baanu leenahay. Gurigii iftiime udugiyo udgoon bale, gurigii iftiime udugiyo udgoon. Allahaanu barine ubad khayr la kala hela, aqbal weynka samaa ku dogsada. Allahaanu barine ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducadii, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajirnidhi, ifka samaa ku dogsada. Ehel iyo xigtaba caaqil deeqo oo biladiyo arsaaq la dhiga ahow, alla dhiga.
Alla dhiga ahow, alla dhiga ahow. Ehel iyo xigtaba caaqal deeqo oo galladiyo arsaaqa la dhiga ahow, alla dhiga ahow.
Mansabka uu ku fadhiya iyo magaciisa ayaan ku salaamay. Dee tixaan halkan ka mariya qiimo badan ma samaynaysa, waxaa qiimo badan samaynaya inaan markaasi maamuuso dhalinta daada yar leh ee markaasi sameeyey bandhig masraxeedkan caawa aynu joogno. Madashan oo kale waxay inoogu dambaysay xilligii ay jiri jirtay kooxdii Waaberi, Iftin iyo kooxii la halmaaday. Kooxda Dhaayaha Bulshada waxaan aada ugu ammaanayaa markaasi sida ay iskugu keeneen intan oodada ee ay u kulmiyeen, iyagoo markaasi samaynaya bandhig masraxeed. Bandhig masraxeedka waad ogtihiin iminka intii dambabay laga gudbay oo loo gudbay markaasi in lagu soo duubo fiidiyooyo kala duwan, laakiinse iyagu ay soo celinayaan bandhigii. Waxaad yara moodaa waktigu mayna riixayo, soo maa? Intaa waktigu ina riixayo waynu u dul qaadan doonaa. Markaasi waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyaynayaa kooxda oonlay. Waad wanaagsan tihiin. Halkaa markaa aad iminka joogtaan meel ka sarraysaan idiin rajaynaynaa. Hadal waa kii kooban ee kaalin gala. Intaasaan markaasi ku soo koobayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ridwaan Xamari. Imigana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Imigana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Soo dhaweeyo iyo waxaynu odhan doono isaguba waayo aragnimo ayuu ka haystaa qaybta kooxaha. In badan inaad ka aragtaan baan u malaynaya YouTube-ka. Waa nin caana, halaigula soo dhaweeyo qacmo furan. Kusoo dhowow, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa baan islaamayaa hablaha iyo dhalinyarada aadka u qurux badan leh. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha kooxda Nimcaan iyo macalin Qureysh, isaguna meesha igu soo marti qaaday. Kulley waxaan doonaya inaan idhaahdo dhowr hadal oo kookooban. Kulleyba dhalinyarada waxaa ku qaalisan, amba markaad dhalinyaro tahay aad wax lagugu tusi karaya amba aad wax ku arki kartaa marka lagu soo gudbiyo wax adiga kaa dahsoon oo aanad adigu arki karin. Inta badan matalaadda ay dadku wax matalaan, in yar idigoo raaliya, idigoo raaliya yar, inta badan dadkan wax matalaa iskama matalaan. Sababtay wax matalaan waxa weeyaan inay adiga kuu soo gudbiyaan weji ka duwan wejigii hore, iniga adiga ku tusaan dhalinyarada iyo waxa lagugu dhiirigelinaya. Kulley aad baan u salaamayaa qolada dhalinyarada ah ee hamigoogu aanu ku ekeen daraamo oo keliya, ee dhaanta raacsaday, ee aada shaqadoodu u wanaagsan tahay. Kulley wixii annaga halkayga waayo aragnimo ah amba aan ku soo kordhinayno, insha Allahu tacaala mar walba garabkoogaan nahay. Caawana waxaan halkan xafladooda uga imanay si aanu dhiirigeli badan u siino, amba waxyaabo badan oon annagu ii waayo aragnimaa oon anagu kala kulmay waqtiyada igu adkeedeen anigu la kulmay intaan anigu guddoomiyaha Hope Filmska ahaa, waxay ahayd isagoo filim meel wanaagsan ii marayo oo qoladii dhalinyarada ahayd ee ii matalaysa waalidkooga ay igu dhaahdeen, "Inantaydu waxba matalayso, filimkuna iyada darteed wax u dhaqaaqayaan." Loo malayaa inaan 3 bilood soo waday filimkaa duubitaankiisa, 3 bilood inaan soo waday loo malayaa. Labadii siine ugu dambeeyey ayaa i haray, inantiina waa leeyihiin inay duubto. Iyagu waalidku adigaa dareensiin karaya, adigaa tusi karaya waxaan aad wadaa inuu wanaag yahay. Markaad waqti wanaagsan xaafadda ka soo baxdo ee waqti wanaagsan xaafadda ku noqoto, waad tusi karaysaa waalidkaaga inuu yahay waxaan aad samaynaysaa amba hamigan aad wadda iyo himiladaada inuu yahay wax wanaagsan ood bulshada usoo jeedinaysa. Ha yaraataa badnaata. Waxaan leeyahay qolada daraamada matasha waa indhaha bulshada weeyaan. Maanta wixii innaga naga qarsoon, wixii innaga naga qarsoon aynan arki karayn, ay kolleyba istooriyadan iyo filmaantan ay matalaan ay nooga turjumayaan. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Imigana waxaan kusoo dhaweyn doonaa qaybta martida ee nagala socota xagga wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta. Inaad ila soo dhaweysaan ayaan jeclaa. Hanaga caajisina, weli waxa aynu in yar sugi doonaa riwaayadii iyo siday u dhici doonto iyo qosolkii oo inoo haray. Imiga waxaan kusoo dhaweyn doonaa Fadxa Axmed Jimcaale, halaygula soo dhaweeyo. Qacmo furan kusoo dhowo, halaygula sacbo, kusoo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dhalinyarta iskugu timiday goobta, aad baan idin salaamaya dhammaantiin salaamka Islaamka. Xafladan aadka u quruxda badan ee ay soo qabanqaabiyeen kooxda hidaha iyo dhaqanka oo uu horkacayo gudoomiye Nimcaan, runtii waa xaflad aad u qurux badan. Waanu ku hambalyaynaynaa inay galeen sanadkii labaad, waananu ku guubaabinaynaa inay hawsha halkaa kasii wadaan. Kooxdani mar walba waxay soo bandhigaan ciyaaraha qurux badan. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa tartankii ay berigii dhaweyd ka qayb galeen, sidii quruxda badnayd ee ay usoo bandhigayeen ciyaaraha.
Mar walba waan bogaadinaynaa in dhaqanka iyo hiddaha kor loo qaado. Wasaarad ahaan waaxda hiddaha iyo dhaqankuna sidoo kale way garab taagan tahay. Dee aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo awguuriyo mar walba. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ay mahadsan tahay waqtigeena ilaalisay. Qofku hadduu hal erey ku idhaa noloshaada oo uu ku idhaa mahadsanid, lama iloobo. Waayo hadduu qofku wax ku deeqo, hamoodin waxa la isku deeqo gacanta keliya la iska siiyo. Hadduu qofku ku idhaa mahadsanid, waa qof erey dhaxal gala kaaga tegey kuuna hambaliyeeyey. Imigana waxaan kusoo dhaweyn doonaa qaybta dhaqanka oo isla mar labaad kusoo noqon doona, iyo welibana qaybo kale ay u xidheen iyo ciyaare intan in ka xamaasadaysanay ay xagga dambe marsadeen. Imigana waxaan kusoo dhaweyn doonaa qaybta dhaqanka oo bal mar labaad inaga inama dadaalin doona. Waan kusoo dhaweynayaa, ha soo dhawaadaan.
Maanta waan qalinjibiyey, Ilaahay baa mahadlay. Waxaan 12 sano kusoo duceeyey 4 sano jaamacada. Maanta waan qalinjibiyey, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin ma hadda inaan sanan alxamdulilah adoo hayoon waxbarashada weerarkii daba socdo, manaha inaan qorshe keeno ama fikran keeno ama aan dee halabuur noqoon shaqaabo dadka u sameeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay.
Hee saaxiib.
Waxaan ku yidhi dee koobka waxaan ku ogey koofiyad cali tan madow wata dhulayaasha.
May saaxiib, waan qalinjibiyey, waxbarashadii baan dhameeyey. Haa.
Hayaay, waa soo maasha Allah.
Eyda waana taan malaha ku koriye, jaamacaddii baan dhameeyaan ku jaamacad. Haa.
Haddaba saaxiib, dhegeyso.
Ee.
Qaamaya maadaama jaamacaddii dhamaysay.
Sax, ila dardaana saaxiib.
Saaxiib, Ilaahay qaadir ahaaba irsiqaaga qorayo qaybtaada meel dhigay, qalin baa ku dhacay calaf ayaamaha qoraayo, waxba nolosha qaybiyo in ka badan qaybahaaga adigu qaadan mayside, in ka badan qaybahaaga adigu qaadan mayside, waxba kuu bilaada oo aanad qiyaastiisa ogeyn, adigoo isku soo qorqorin, qallooc baa nolosha jira saaxiib, qallooc baa nolosha jira, adigoo ha sii qalbina saaxiib, u sabir wax markaad wax qalin jabiso.
Saaxiibkay qumano, waa runtaa qayladaadu iyo hadalkaaga qaabsan. Ilaahay qaadir ahaabaa qof walba qorsheeyo, quraanjada ciddada leegay qoobkeenna waa u halise. Haddii ay ku qaniinto haddana waad qaylisaa. Ee saaxiib, waan ku dhaqaaqayaa saaxiib, imika taladaadu waa taan ku joogo.
Haye.
Waa kaa saaxiibi, haddii Ilaahay idhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waad mahadsantahay saaxiib, waad mahadsan.
Kaadamii waa kaas wiilaba ku maran buu ku keeni lahay.
Ku madhan.
Haa.
Kaadii keentaa waa keeni.
Haye saaxiib.
Haye saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah. Waryahay, dee qayrkaygu way kala jebiyeen, ana waa ina kala jebiyaa wixii intaa ka dambaysa.
Ogaaye mee talad? War ogaaye mee? Ari waran xogay, maxaa haysaa?
Haa, way ka mudan.
War waxaan ku iri, maxaad halu haysaa maanta soo kordhay xafiiska soo gala shaqada?
Mudanay mashquul 2 maalmood ka hor wiil mawlid leedhaa ayaa meeshan iigu yimid. Markaan wada hadalnay shamidi ka eegay mutacalli ayuu ahaa. Mareegta qorsheyn waa tii ay madadaali qofkaad suug madowiye ka weyda magac buuran misir baan kuu soo diro, waad ii hadalka ima tahay yidhi. Markaad timidee bu ganacsadayaal badaan shir muhiima la galay.
War waa ka, waa ka, war waa sidaan rabay baa kuhi. Waxaan kuhi nin igu habboon baa tahay. Waxaan kuhi adeer dhegayso. Maya, haa, way wada soconayaan. Waxaan maanka ku hayo ha wada maqlaan dadweynuhu. Maamuuskayga iyo dadaalka macquul weeye saxaaxa midigtayga sarraysa Maxamed oo wada kici, maarayaasha wada fasax, mishiinka gaadhiga iyo istaar matoorada dhammaan wada maqashiin. Mudanaha wanaagsan muxuu mutaystay? Mudanaha wanaagsan muxuu mutaystay? Dhammaan isweydiin. Mudanaha wanaagsan muxuu mutaystay? Laba daran midkood miduun baa muhiima. Warsoo maa hadda shaqadaynu saamaynahay?
Haa, waa sidaa, waa sidaa.
Waxaan ku idhi xog haya soo gudbi imikana waxay martida ku yimaada shaqadaa gelaya saasaynu isku ogna.
Haye.
Talow xaajiga xaguu maray? Baryaha oo badnaay, xalay la habeen hore muu imanay? Waa yaab ugu yara. Talow xaguu maray? Yaa intaan raadinaya isagaba carwiibaaba iga qaryoobaybe. Waa yaab adduunyada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Fiican tahay?
Saaxiib, wax waan kala xariiqi doonaa xaajiga, hoos baan hadalka ugu dhigi doonaa. Saaxiib, tala fiican iyo jito toosan baa i fartee. Saaxiib, waad mahadsantay qaali. Waan isku ognay sidaa.
Alxamdulilah, codsigayga way soo gudbtay, ra'yi baan keenay. Shirkadda weyn halka ku taalaan tegayaa, halka dhammaan CV-yadeeda, codsiyadeeda iyo wixii oo dhan baa ku dhamaystiran. Ilaahay baa mahadda aqoonta iga soo asturay.
Niyo habeenada waan jiro qaadiraysnahay. War waa kuma?
Waxaan anigina waa kumana leedahay.
Olosho saaxiibkayba.
War waxay qaadirada inta laga kaa muuqataa niyow, maad seexan baa halkan yaalan odhan la.
War maxaa seexdaa? Dhowr habeenba maan seexan oo qaad saan u miranayo islaanta igu buuqday. Miyaaban haleelayba saaxiib? War waxaa kuudhi qacda laanta garabka markaan saa qabin naftu way qabowsataaye, markaan qaylo habeenkii een qaadiro la soo kaco qudh iyo maalin oo qof yaqaan aniga hadduu qiiro gaariyey soo gudbiyo qabyada wixii u qorshaysnaa isaga weliba qarriban inaan la qabto la toosiyo sow qalad maaha? Bulshadan isqoobkii ha qurxiyaan hadallada qarbabooshu ma fiicnee, soo saas maa saaxiib?
Saas weeye saaxiib, saas weeye. Yaa. Waari dhegayso, dhegayso. War waa qudha hadalka qodobka aad tiriye xumaan bay ku qaybaan. Qaadka aan cunayno weli waanay qaylino qorraxda iyo dayaxa oo qarni colaad ahaa ayaanay kala qabanoo. Waxaan qirayaa qof aan qaad cunin inuuna waxbaba qaban karinba. Qofka qof dhaawaca, qofkaa la dhaawacay, qof baa u hiiliye. Aniga qaadira, aniga qaadira maciiniyo qareenka doodaydiyo qaarahayga dagaalka waa ii ah mudanihii qaawanaa isagoo qayaxan xalayna qaylayay sideenna yaanuyna qabanin saaxiibe inaga qorshaaro.
Ya. Ya, bismillah. Walaalayaal, yartaan.
Khayre.
Calaysi.
Waa fiicanahay.
Ay. Ay ku socotay?
Walaal, halkeed ku socotay maanta? Danahayga ku socday.
Wadanaga ku socota garan anaga maxaa?
Waa fiican ee maxaa kuu danaa?
Maad garanaysaa horta aniga?
Ya?
Maad garanaysaa?
May walaal, maxay kaa baray?
Maxaa tiri?
Maxay kaa baray?
Maad waalid xariis ayaga.
Dee soo nin ku arkaya.
Masaad ma garan mad WhatsApp waxaan isticmaalinaya ya.
May, waan isticmaalay, maxay diiday?
Soo dadkii hormariyay dee waa
May walaal, kuma garanayo, isku kan sheegto.
Maad WhatsApp isticmaalin, profilkaaga profilka ka hooseeya kadaatuka kii ka hooseeyana aniga ma ogeyn.
May, waxaan ma ogiye.
Haddaba nama qalin annaga iska barayna waa Ya.
Haye. Haye.
Bilis yahay maqal, bilis yahay maqal ba. Wow, bilis yahay maqal baladka aan ku nool iyo barta aad ka timid.
Haa.
Habeen cunno horta barasho wanaagsan.
Barasho lamid ah.
Magacaygu waa Bashiir. Bulshaduna waxay igu baaqtaa badankooga markaan idhaa Master VIP. Hadda waa Master VIP. Caashiqa weligaa ma beertay, ma baaqbaaqday haddana biqilkiisa ma aragtay, marka uu bislaadayna ma marisay bartaasoo barta bartaa bartaa ma marisay bartaasoo badankiiyo calooshiiyo bartamaha bogaadiyo beerka ma gaadhay bartamaha bogaadiyo beerka bidhaantaadu waa farxada ka bidhistaagee soo yar durug.
Waa waxba soo durkimayna wada hadalkaan.
Bidowinkiiyo dhaayaa intaad kala baahiso buuraha wada eego, marka aad la barato dad sakaarada mooda ee aad ka badiso bogayga ku soo nafis ee soo kuma soo nafisteen.
Waar waxba kumaa soo nafseenay, dhegaysanaya how. Waad bogaasay warkaan ka bilaabo hadalkee. Bismillaahi waa kow. Bartaan u socdiyo bartaan joognaa kala ah badanaas. Buurahaad koraysiyo bishimahaaga dibi celi, hadalku yaanu kaa baban, beentana ha daabicin abidkaa, runta igu baabiyo balan baan leeyahay baajin anige ii babi ujeeddada
Ilaa marka waxaan ahay dee master VIP yo baa waalatay hablaha saas ugu soo cararaan.
Al maanta maxaa hawlii taala? Shaqadu aad bay u badantay. Waa maxay talo? Al aad bay u badantay. Waa halkaa laba waraaqadood ba yaal halkaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Hana ku dara oo wacnaale yahay.
Waxaan ahaa inaan jaamacadda halkan ka qalinjibiye Aqoon University. University magacaygu waa Iftaax Maxamed Cumar. Waxaan ahay arday aqoon-yahana bartay gaar ahaan course accounting.
Maxaa ku hor soo halaabay?
Kadib markaa dhammaan CVyadii, codsiyadeedii iyo wixii oo dhammaystiran bartan ayay ku xardhan yihiin.
Waa damad soo dhammaysay mise waxbaa ka maqan?
Waan soo dhamaystiray, gudoomiye, wixii oo dhanba halkan ku dhamaystiran yihiin.
Haye, haddaba waxaan ku idhi 3 cisho kabacdi igu soo noqo, anaa kugu gudbinayaa mulkiilaha.
Alla badana, saddexdaba?
Haa.
Haye walaal, waan ku imanaya, maadsanta. Ilaahu nagu asto. Horta alxamdulilah, Ilaahay waa gudbista codsigaygii wixii oo dhanba, CV-yadeedii waxay shirkadda waan u shaqo tegey. Ilaahay baa mahadlay. Ilaahay marka hore aqoonta igu asturay yaa haddana igu asturaya shaqadayda. Alxamdulilah.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Nabadee. Waxaan ku yidhi waa reeraniyo markaan kuu imaado ee saa ku soo istaagso umaan arkay adiga iyo farxaya niyo farxadda ma aniga.
Farxadda ilaa adigu la socotiin kanaa kala garan waayey. Ku qeexay, dhegeyso.
Haye.
Waan faraxsanahay saaxiib. Waan fuliyey hawshii fartaada igu fiiqday, inaguna ma kala fogin marka la ii foogiyey la ii faa'iideeyey. Kolley waa foojiganoo waxaan ka fikirayaa dadkayga fagaaraha kuwa taagan intaanan gelin Faransiis.
Faransiis.
Adiga afrax anigaa saaxiibana waan ka fikiray.
Maasha Allah, tixdina kumaan ogani goormuu bartay. Waxaan ku yidhi saaxib, alaa dhegeysan yara kaaga qacsiiye.
Waa ii wad, ii wad saaxiib. Waxaan ka soo gaadhsiiyo adiga.
Weligii baa ku qaxbayn jiray. Waa maqlay saaxiib faa'iidadeeda oo timid oo qudhayda waa farxee. Haddaba saaxiib ifan dee ifan waa ku sidee faakidaysiga dhaaf wax inaga fogi ma jiree. Samirka inoogu dul fadhi.
Samirka Adiguna aniga ugu dul fadhi.
ugu dul fadhi. Allah, Allah, Allah.
Wayna taa saaxiib.
Waa balwaay, adiga kukufuli maaye, lacag in yar baan kaa sugaya.
Haye saaxiib.